Sawirkan halka inoo saaran waa Amiish. Sida kale haddaan u dhigo, waa Queen of Ajuuraan, gabadhii TikToka caan ka ahayd. Maanta waxay ku sugan tahay marxalad noocan oo kaleeta ah. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee islamarkaana u xiran gabadhan walaasheena inay usoo duceeyaan. Qofka muslimka ah waa inuu ogaadaa maalin inuu xanuunsanayo. Markuu xanuunsan yahayna waa inuu ogaadaa inuu geeriyoonayo. Walaasheen maanta xaalad aad u adag bay ku sugan tahay. Waxaa jirtay muuqaalo horoo gabadha walaasheen aan ka sameeyey. Mar waxaa jirtay intay TikToka live soo gashay, iyadoo oonayso, ilmeynayso, ay live soo qabsatay. Weliba liveka asaga ah waxaa jiray dad dhalinyar ah oo runtii aalad TikToka saameyn ku leh, qaar ay ka mid yihiin giftaro, in intay usoo koreen ay dhaheen: "Abbaa, isdeji, xaaladaada waan ku garab istaageynaa." Gabadhan xanuun bay ka sheegeynaysay oo ay lahayd: "Xanuun baan qabaa, saas ay tahay micnaha family ay garab istaagay ma qabi, waxaan u baahanahay in lay caawiyo si micnaha takhtar runtii xaaladeeda caafimaad dabiibi kar sidaan u helo." Gabadha habeenka ayada ah waa la garab istaagay, waa la caawiyey, dhalinyar Soomaaliyeed baa caawiyeen, laakiin runtii dee ma aysan helin garabkii ay raadinaysa, micnaha gargaarkii ay raadinaysa dhilaad, micnaha wax maanta kugu filan oo isbitaal, micnaha dee markaan dee Nairobi oo kaleeto isbitaalada waa qaali. Waqtixaad waxa laga yaabaa hadda oxygena ku xiran, lacag badan in looga baahan yahay. Kolley xaaladeedu maanta aad bay u adag tahay. Waxa kelix ee maanta annagu aan awoodno wax weeyaan in aan u duceyno ee walaasheen aan u duceyno in Allah subxaanahu watacaala nasrigiisa uu siiyo. Markii micnaha la yidhaahdo dhaqamada ay lahayd, wax micnaha maanta aan soo dhaweynayo runtii ma ahan, laakiin waxaan leenahay Allah subxaanahu watacaala gabadhan caafimaad ha siiyo, si micnaha bal mustaqbalkeeda dambe ay isku daba qabato. Maanta waxaa jira dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo islamarkaana baraha bulshada, weliba aalad TikToka joogaan, soona gudbiyaan qaar ka mid ah waxaan micnaha aan wanaagsaneyn. Tusaale, muuqaalo aan wanaagsaneyn, iyagoo xumaan ka sheekeynayaan, iyagoo micnaha cawrada aan asturinaynin, waxaas oo dhan soo gudbinayaan. Maxay u sameynayaan? In la barto, islamarkaana magac ay sameeyaan dadka ayaga ah. Maanta Amiish 1 milyan bay haysataa, dad micnaha aada u tiro badan weeyaan. Saas ay tahayna marxaladda noocaas ay ku sugan tahay, awood kale ma laha. Annaga maanta wax u qaban lahayna, wax kasta haddaan siino waxba uma qaban karno. Ilaahi subxaana watacaala bis wax u qaban karaa. Marka nolosha ee dhalinyarnimada, markuu Alla subxana watacaala caafimaad ku siiya, iska badboodaysa, iska dhaansi garanaysa, waxba aadan xiirinaynin, wax kasta xumaan aa ka sheekeynayso, waxay ogaanaysaa nolol midan oo kaleeta inay jirto. Taa horta waa in micnaha ku darsataa, waa haddii aad tahay qof caaqil ah. Laakiinse haddaadan aaminsanayn inuu xanuun jiro, haddaadan aaminsanayn in micnaha ay geeri jirto, haddaadan aaminsanayn naar iyo janno inay jirto, naartana loo shaqeysto, jannada loo shaqeysto, waxa sax ah labadu Ilaahi subxana wataala wuxuu sameeyey waa abaalmarin. Nin kastoo micnaha miduu shaqeysta lagu abaalmarinay. Dadka neenkanayaan, xumaanta soo gudbinayana, fisqi ka sheekeynayo, meel micnaha naarta shaqeysanayaan. Ninka addoonka Alle subxaana watacaala Ilaahay ka cabsanayo, tukanayay salaaday, soom, wax kasto Alle subxaana watacaala uu micnaha dee dhahay ka taga ka tegeen, dadkaana maxbay shaqeysanayaan, abaalgudkooda waa janno. Marka Alla subxaana watacaala kuwa micnaha jannada micnaha shaqeysto ee waddada saxda ah ku hadiya Alla subxana watacaala naga dhigo. Runtii baryahan waxyaalaha soo badanayo social media kusoo badan wax aada u foolxun weeyaan. Waxaan arkaynaa in micnaha nin rag ah uu leeyahay: "Anoo khaniis ba ahay, sidan ba ahay, sidan ba ahay," uu ka sheekeynayo. Dumarkeeni in micnaha runtii dee Ilaahay subxaana watacaala dee waajibka uu saaray intay kasoo bixi waayeen, markii la furo in micnaha ay ka sheekaan xumaanta micnaha raggooda, oo maalin kastaba ninka micnaha iyada qabay Intay muuqaal ka soo qarxiso, kasoo duubto, soo qarxinayso, ayadoo ceeb raadinayso, ayadoo isle war ninka maadaama aa kala tagteen isfahmi waasaan, si aysan gabar kaloo Soomaaliyeed ay u guursanin xumaan oga sheeg. Maanta waxaa marnaa heer in micnaha intii la isdulmiyo, qofka micnaha wax dulmiyey la taageeraya maraynaa oo la garab istaagayo, mudaharaadyo loo sameynayo, dadku micnaha intay mareeg boorar guud intay wejiga ku xirtaan, ninka micnaha dulmiga micnaha geystay loo hiilinayo, kii la dulmiyey micnaha aan laga hadli karin, iyadoo qabiil la fiirinayo, iyadoo micnaha laandheernimo waxaan loo joogin la fiirinayo. Laakiin noloshu way kala duwan tahay. Maalin bay ku quruxsanaan doontaa, maalinna micnaha way ka halaysanaan doontaa. Intaas marka waxyaalaha micnaha oola jeedo waxa weeyaan, war waxyaalaha dadkeena Soomaaliyeed ay soo gudbinayaan qaar ka mid ah wax wanaagsan ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada micnaha ayagoo qaawan soo gudbinayo, muuqaal hadda waxaa jira ahayo taleefanka ku jiro aan rabo inaan barnaamij ka sameeyo. Xalay inaan daawaday oo aad oola yaabay ayaan arkay. Waa wiil Soomaaliyeed oo micnaha da'diisu aan ku qiyaasay 30 sano iyo adigu 35 inta u dhexeysa ayuu micnaha jiraa. Gabar buu marka muuqaal had jeer kasoo duubaa isagoo la socdo, taalanti kale ma lahan gabadha ayada. Marka waa gabar bari weyn, baridaas marku ku faanaya, marka wuxuu rabaa dadka inuu tuso gabadh ayadoo socoto, micnaha kaamera gaalda ma oo qabanayaa, way socotaa, muuqaalkii uu ka duubayaa, marna asaa la socdaa. Isagu marka waxa kilixuu aaminsan wax weeyaan TikTokiis inuu ku kala kacayo gabadha barideeda, wax kalema aaminsano. Kuwa waxaa arkaynaa micnaha gabdhaha inay muuqaalo aan wanaagsan ay ka duwan kilix ah TikTokooda aaminsan, mise baraha bulshada meelaha ay kaleeyihiin ay ka isticmaalaan inay kusoo gudbinayaan, oo waxaas bix inay kala kuwaasoo bise inay u kala kacayaan aaminsan yihiin. Waxaa marka wax qurux badan baa gabdhaheena Soomaaliyeed dhaqan qurux badan bay lahaan jireen, laakiin haatan waxa jiro runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaa la rabaa wax weeyaan oo qurux badan in dadka xumaanta soo gudbinayaan ee arrintan maanta Amiish haysato in micnaha ay ogaadaan inay jirto, in maskaxdooda ay geliyaan way qurux badan tahay. Aad baa runtii uga xumahay gabadha walaasheena ah iyo xaaladda adag ku jirto. Qofka muslimka ah wuu xanuunsanayaa, xanuunku wax saxu jiro, wuu geeriyoonayaa, geerida wax saxi jirto. Laakiin intaan micnaha meeshan la isa saarin, sababahan usoo qaato waxa weeyaan in kulligeenba wax wanaag aan la imaano. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana u xiran. Haddii aad sidoo kale jirtina, aad ayaa u mahadsantihiin.